Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhahayaa Ramadaanu Kariim. Waxaan rabaa qofkii ugu horreeyay Ramadaanu Kariim idin dhaho inuu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta soomi kartana Ilaahay inuu soomiyo. Waxaan Ilaahay bishan Ramadaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, Ilaahay inuu qalbigooda soo celiyo, qabiilka ka saaro, Ilaahayna uu tuso qadiyadan dhabta ah ee Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta, shahiidiid, qabyaaladidka, kitaabka Allah. Anigu 30-kaa beri waa idinka maqnaanayaa, insha Allah. Videogan baana igu dambaynayo. Berihii saa damba midkood waa ciidda, waxaan wadaa waa soonka, insha Allah. Ciiddaan ismaqlaynaa. Inta igu taxnayd ee DKM iyo dadka dhegeysta ee wadaniyiinta ah, hadalkayga wuxuu cadowga ayuu jebiyaa. Haddee kol aanan dhallinyaradii xitaa aysan ku kicinin, cadowga ayuu jebiyaa. Iga baqo Etoobiya. Halka qof ay ka baqdo Soomaaliya waa DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, iyo KSK, kacdoonka shacab kitaabka Allah oo Soomaalinimo caddaa. Qadiyadda besa Etoobiya ka baqdaa iyo wiilkaa mucjisada. Cid kaloo ay ka baqdo ma jiraan. Horey bay iigu sheegeen saraakiishooda, horey bay iigu sheegeen sirdoonada kalente ee caalamiga ah. Halka shaqsi Etoobiya ay ka baqdo waa qadiyadan Soomaalinimada ee dhalinyaro. Anaa hal ee haddii la heli lahaa iyo dhalinyaradeeda maanta dhigka ama xooguu noqotay oo aad u fiican, haddii 1000 oo dhalinyaro la heli lahaa oo wiilkan lama arkaan oo kaleenta ah, aan dalkan waa hagaagi lahaa. Laakiin insha Allah way iska imaanaysaa, dhib ma laha. Inkastoo waxaa Soomaalida lagu yaqaanaa markay ku arkaan wax markuu hirgelana markay waa kula yaabayaan. 16 sana qaad ku jiray markaa Soomaalinimada ka shaqaynayay, waa lila yaabanaa, keligay bay ugu ahayd. Maanta markay dhallinyaradii kici rabaanna, waxay wada samaysteen ururo kale oo kursi lagu wada raadinayo, ma garatay, oo dana khaasa lagu raadinayo, in lagu dhex dhuntaa la rabaa. Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay baa qulubta daalacdo. Cidda cadaaladda iyo cidda sinaanta iyo Soomaalinimada u wada iyo kitaabka Allana Ilaahay baa og. Ilaahay baan kuwaas waafajinayaa. Hal baan idinkaga tegayaa. Kolley maanta Soomaalida tii bay ku jirtaa. 40kii sano ee tiiga ahaa qoladii reer Bani Israa'iil baan maanta annagana ku jiraa. Hal baan maanta rabaa inaan idin xasuusiyo. Bal 30-kaa beri hadduu Alle yidhaahdo, waan aamusay markaan dhaho oo waan fasax qaatay. Insha Allah ciidda isku soo laabanaynaa. Waxaa dhacayaan kuusii sheegayaa, xarkay soo goosanaya sidii shayddaanka xirnaa. Etoobiya badda Soomaaliya ku dabaaldegaysaad arkaysaan. 2 wiig, 3 wiig badnaan ilaa 4 wiig, bis saddexaad oo aan la gaarin oo ku dabaaldegaysaan arkaysaan. Waxaad arkaysaan ciidamadii Etoobiya oo meel walbaba iska soo galay Soomaaliya, waxay rabaan iska samaynayo oo sidii yaacayo ayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan maamul goboleedyo ka mid ah oo Etoobiya ishelaan baad arki doontaan oo dagaal ka dhaco. Waxaad arki doontaan dagaalkii aan dejiyey ee qabiilada ahaayoo dib u bilaabanayaad arki doontaan, gaar ahaan kii Shabeellada Dhexe aad u sii bilaabmi doono. War intaas oo dhan, wax alla wixii Soomaalida colaad ah iyo wixii xaasinimo ah iyo wixii dabargoyn ah ee ummadda Soomaaliyeed lagu hayay oo dhan baa xarkaha soo goosan doona. Soo xasuus markaa aragto Etoobiya ciidamadeeda siqaysa sidii injirtii Soomaaliya, markaa aragto baddii inay soo gashay, soo xasuuso hadalladaydan, soo xasuuso. Waxaa kula hadlaya waa sirdoon qaran. Khayr baan idiin rajaynayaa. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Dhallinyaradeeda DKM, 30-kaa beri waxaan idin siinayaa chance inaan WhatsApp ku sheekaysano. WhatsAppkana insha Allahu tacaala intiina groupka aan ku sheekaysan doonaa biidni Illahi kariim oo idinkala qayb geli doonaa. Waxaan leenahay qofka rabo DKM ama KSK waa Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Allah. Cid xukunta ma jirto, guddoomiye male, golo dhaxa male, xoghayn male. Waa qadiyad. Qadiyadna qof kasta oo Soomaali ah, gabar iyo wiil, kan xalay dhashay, kan caloosha lagu wado, kan nool, kan odaygaa iska leh. Qadiyadaana qof kastoo qaataa loo baahanya inuu ka shaqaysiiyo. Cadaaladda annagay naga bilaabatay, waa inay guryaha Soomaaliyeed ku soo dhammaataa. Adduunkan waa cadaalad waxaa lagu noolaan karayo. Waxa naga maqanna waa cadaalad, waxaana haystana waa dulmi. Dulmigana cadaaladdaa zuuliyo.
Cadaaladana Soomaali baa nahay, kitaabka Ilaahay mooyaane cid kaloo naga suulin karta ma jiraan. Qabiil iyo qurun, kuwan dastuuryada gobollada haysta may ku dhaqmaan, kuwa Muqdishada ku dhaqmi waayeen xataa. Waxaa soo socoto xasaradda siyaasaddan cirka isku daya. Siyaasiyiintan aniga unba iga baqaan, Alle ka soko, iyagana cirkay isku ku tiriiri, meel xun bay mari. Waxaan ku tusi doonaa laba doorasho Soomaaliya ka dhacdo, laba doorasho oo Soomaaliya ka dhacdo. Xasan dowlad ka dambeynaysa ma leh. Kuwa mucaaradka mar dhow waxaad arki doontaa iyagana iyagoo qabanqaabinayo doorasho kaleento oo la dhihi doono annagan meel iskugu kengeeya maamul goboleeda. Laba dowladood baa soo bixi doonto. Markay qolo iyada keligeed doorashada isi siiso, kuwii kaleentana iyagana taasaad ka sugi doontaan. Dhaqanka Soomaalidan aqaanaa, Soomaalida waa isku daba dayataa, isuma samirto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa cafis iyo masaamax. Anigu qof Soomaali oon cafis ka rabo ma jiraan, qof siyaasi oon cafis ka rabana ma jiraan, sababta oo ah Allah subxaanahu wa tacaala baan kitaabkiisii wadaa, cadaaladdan Soomaalida u wadaa, Soomaalinima, cadaalad, sinaanshidiid, qabyaaladiid baan wadaa. Qof kastoo Soomaalo intaa qaataan iskale, cidla ma leh. Dalka qaranka ayaana naga burburiyey, qaran ma haysano. Dowladdana lagugu sheegayana waa neef la qowracay oo istaagay, waan soconaya, goortaad dhacaysun baa la arkayaa, soo gabagaboobi. Dowlad qaran la'aan ah dowlad ma noqoto. Qarankaa ka horeeyo. Qaran koran waa inay dadkao dhan midaysan yihiin baa qaran la yidhaahdaa. Midnimada dadkaa qaran la yidhaahdaa. Qarankaa ma hayna. Marka sidaa daraaddeed tan qadiyad u samaynay, ilan waa in la helaa qaran. Qaranna waxaa lagu helaa qaacidada la yidhaahdo qoon plus qadiyad equal qaran. Marka qaranka yaa dowladda keeno, waa dad loo dhiibto. Dhallinyaradan qadiyadan qaadatay ee u halgantay, u dhimatay, u dhaawacantay, iyagaasaa iskale inay xukumaan dalka, iyagaana xukumi doono. Oday dambo aniga aan ka midka ahayna, no more, no more duqoy, no more siyaasi, no more Xalane, no more shisheeye, no more qabiil, no more argagixiso. Gamekaa wuu dhammaanayaa. Waa inta ay 1000 oo dhalinyaro ah qadiyaddaa ka qaadanayso. Magaca Ilah baa idinkugu dhaaranaya. Ilaahay, waa bil Ramadaan, qulubteennada adaa daalacdo. Allahayo, kursi kama rabno, hunguri kama rabno. Allahayo, dalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka laga dhumiyey, odayaal tuugo ah ee siyaasiyiin ku sheeg ah ay ma aragtay dalkoodii ku ciyaareen. Ilaahayo, quluubta dhalinyarada Soomaaliyeed soo celi oo qadiyadan ay qaataan oo qabiilka iskaga baxaan oo lagu gumaaday, lagu baabi'iyey, lagu kala qaybiyey qurunka ee kansarka. Ilaahay baan ka baryayaa. Haddaan quluubtanada Ilaahay baa daalacanaya. Ilaahayow, haddee waxaan sheegayna dhabniga yihiin, waxaan isu xiisnaa waa bacdi Ramadaan, maalinka ciidda ah ayaad maqli doontaan codka xigo haddii nafta idayso Alla idmo. Inta ka horeysana hadalkayga wuxuu idiin qabanayay waxaad ku ogaan doontaan. Maalin kasto waxaad la kulmi doontaa qaracan, niyad jab, Soomaalida ood sii nacdo waxyaalaha lagugu samaynayo ee ah in gudnimada aad qaabisho, gobonnimada ka tagto, xorriyadda ka tagto, aad ogolaato in lagu gumeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad noqoto DKM ama KSK maxaa lagaaga baahan yahay? Waa qadiyad adigaa iska leh, cid kaale ma jirto, cid ku xukunta ma jirto. Shuruudda lagaaga baahan yahay waxa weeye adoo qalbi daacada oo qabiilka ka baxay in aad message noo soo dirto TikToka, ka bacdina follow back baan ku dhahaynaa. Waa qasab qof kasta oo DKM ama follow back baan dhahnaa. Ka bacdina waxaan kuu qoraynaa WhatsAppka lambarkiisa. Groupkanaad la sheekaysanaysaa walaalada, dad qadiyad ku midoobay oo qalbiga nadiifka ah oo Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo isu jecel, leyr macaan oo adduunka hamigiisa iyo la socdo, muxuu ahaa isbeddelka ka socda ee midka kowniga ah iyo midka ay bini'aadanka jeexayaan arkaya, bulacaddii qabiilka ka dhex baxay oo nadiif ah baad dhex gelaysaa. Waxaa uun shuruudda koowaad annagaan ku weydiinayna ay tahay inaad walaal qalbigaada Ilaaha ku daalacanayo. Waxaan waa wadan Ilaahay dartii baa lagu shaqaynayaa, waa Soomaalinimo, cadaalad, sinaanshidii, qabyaaladid iyo kitaabka Allah. Cid ku xukunta ma jirto.
Qofka qadiyaddaa qaatayna walaalkaa iyo hooyadaa iyo aabbaha waalidkii ku dhalay mooyaane, walaalkaa inuu kaaga qiimo badnaadaa la rabaa. Aniga hadda kula hadlayo dadkaa waan ka jeclahay Ilaahay malaa'igaa garbeyga saaran walaaladii ila dhashay. Hal baana dhahayaa, adigana saasoo kalea lagaga baahan yahay. Shuruuddanada koowaad waxa weeye followna soo dheh, text message nooga soo diro, annagu waa ka jawaabnaa. Every qof kasta oo text message oo jawaabnaa. Qof Soomaali ah oo annaga DKM ah, yacnaha shacabka caadiga ah oo noo soo qoro text message, waa u jawaabnaa. Kama xasidno dadka oo isla weyn ma nihin, dan guud oo qaran baan ka wada shaqaynaynaa. Markaad qolkaa timaado groupkaasi cid ku xukunta ma jirto, guddoomiye ma lihid, xogeyn ma lihid, waayo qadiyadan adigaa qaatay, waa dalkaada iyo dadkaada aad u istaagtay, halganka halkaasaad ka gelaysaa, cid ku xukunta ma leh. Wixii xukun iyo wixii kursiga waxay u taallaa dadka halgama ee siyaasiyiintan iyo cadowga iska qaada ee ku dhaawacma ee ku fiiri. Cadaaladda saan u bilownay. Guruubyada kale maxaad ugu tegi? Gudoomiyada ugu tegi, xogeyna ugu tegi, waxaa ugu tegeysaa maaragtay, waa dad oo hunguri soka iska raba iyo kursi waaye. Laakiin qadiyadani waa qadiyad shanta Soomaaliyeed la rabay in lagu midabeeyo. Qof kastoo Soomaali baa iska leh, cid kaa xigta ma jirto, cid ku diidi kartana ma jirto. Waad qaadanaysaa calaamadda unbaad soo saaranaysaa KSK iyo kacdoonka ku taala dhiigga. Waxaan ugu baaqaynaa ururada kale ee walaaladay ah, nin kasta oo wadani ah oo doonaya Soomaaliya inuu wax ka bedelo, qadiyadan kaalay u imow, cid kaale ma leh. Magacaada adoo wato urureed, qadiyadaasaan qaatay dheh, ku bedel ururkaaga adoo ururkaada haysto, maamulkaada haysto. Waxaan kugu baaqaynaa inaad qaadato Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shiidiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Allah. Haddii aad u socoto dal inaad badbaadiso waaye, laakiin kursi haddaa u socoto isla kibir weynow, halkaa iska joog, ma garatay? Soomaalina way og tahay maanta, way kusoo daashay waxaas. Waxaan horaa loogu soo daalay urur urur iyo waxaan Soomaaliya 60kii sano waxaan oo dhan soo dhamaysay. Soomaaliya waxaa qancin karayo in la dhaho war cadaalad daalimiin baa nahay, kitaabka Ilaahay baa cadaalad noogu dhow, aan qaadano, aan walaalowno. Yaa tahay Soomaali Islaam, intaa mabda'aas qofkii wado unbay Soomaali maanta ku qancaysaa, waana DKM. Marka haddaad qaadato walaal, hargankaad nala geli kartaa habeen iyo maalin. Halkana magacaada ka sheegaynaa, dadkan dhahayna hala raaco dadkaas. Annagu uma soconno kursi, xukunna ma rabno. Waxaan doonayna waxaa weeye ummadda Soomaaliya inaan qadiyad u samayno, qadiyadaasaana guuleysanayso, ka guuleysanaysaa cadowga Soomaaliyeed ee 30-ka sano la haray. Allah weyn ninkii aamina awood badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah weyn ninkii aaminaa awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shiidiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Allah. Kacdoonka dhalinta DKM waa kacdoonka, waa dhalinta kacdoonka midnimo. KSK na waa kacdoonka shacab kitaabka Allah. Labadaaba waa qaadan kartaa. Ururkii kale nagu soo biirana oo maaragtay mabda inaga qaatana, halkiisaasoo urur ku yahay halgan ka gelaya qadiyadaas weyn. Nala qayb qaata ururada iyo dadka wadaniyiinta ohow, waa idin soo dhaweyneynaa, welcome. Ciddii diido waa cid aan dan Soomaaliya u soconin, dana khaas u socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.